Cimrigeeda 10 sano kamid iskuul Ingiriis aado, Ingiriisna barno. Walaal, aan wadanka Ingiriiska le aadaa le maahane, Soomaali Ingiriis muu ku baranooyibo.
Hibo, waxaas niyaddaa gashanin. Ingiriis muu socotide, macalinkaasna dhiga wax mara ku bartay soo nagu dhiga khatar dhiga, waa aragtay xaa kugu dhacay.
Ingiriiska waxaa u socdaa mar dhow aadi rabaaye. Wah.
Buugan waa iska aqrin, Ingiriis meeshaa manoo yaalay. Teeda kale horta maaragtay gabadhan si loo xumeeyay TikTok labadan bir soo oynays, maaragtay?
Aliilaahayo, gabadha maxaa ku dhaca?
Abaaninan saas u gala, kabaran si oynays gabadha.
Nimanka waa nicirba, maxay gabadha miskiinta saa u galeen hadda?
Cadow aa nimanka Soomaalida ahnu aniga ma lihinbo, ma lihin, ma lihin, ma lihin.
Baa ninka hadda muxuu yahay isdhehe?
Wuu qabaa lama.
Kii qabayaa?
Kii qabaa si
Allah dee ogaaleed mi aroosi leed alaga nolosheena. Nimanka wax kale cadow hanuu noqdaa, laakiin nimankii cadow is nooleynaya maalin kasta. Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Abaa Fosfiyor, buugga Ingiliishka idhiibna, waxaa kusoo qornaa xiisaag daawayaaye.
Fiiri, buugga maxay tahay weydiinaysid?
Abaa, maxaa idinka helaya? Ani maxaa saan dhan igu galoosin?
Ibo, nimanka hadal lagama dhexeeya, iga aamusan ninkaas, aniga buug ma haayo.
Adduunkaa nuu kadeedeen, horumarkiina noloshiyaa ka talinayna, adigana saasaa noo gumaysin. Meeqa gabdhooda adduunkaa wax qabsan laheedaa disheen oo baabi'iseen.
Gabdhaha soo xumeynaysiin, ma arkaysiin gabdhaha masaakiinta eh? Waraa iga aamus.
Ani marka haddii nin saas oo yeelay, 10-ka nin oo iyada ka horeysa ma arkaysin miya? Aa xumaynaysin, wax walba oo ku samaynayseen.
Ani waxaa ogaha ku dhahay kiinu inuu ku faraxsan yahay qof kasta gabadha xumeyna u dhahay, maxaa idinku dhacay? Gabadh waa ka xuma, ma ka xumidiin?
Waxa dhibka keenay oo dhan ba adika waa fidno oo dhan ba naagay ka bilaabataa, naagay ku dhamaataa.
Sheeg waxaas?
Nimankeena kuwa halyeeyada eh.
Halyeeyade?
Ya dhakhaatiirta, halyeeyada, kuwa oo ciidanka, waxa dhan wax naga dilay adika waa. Adika cadowga noo jibiyey adika waa.
Cadow adinka ma qabna anaga, adinka dhan isku midaa tihiinaa ku dhahay. Niman oo kale helina weligaa intay ku aragtay xumaanta dhan waa isugu hiilisiinaa ku dhahay. Hadda hal ninaa waxaan sameeyey, laakiin adinka dhan waa samaysay, ugu hiilinayseen mawdo. Saasaa noo baabi'iseen, saasaa noo leynaysiin. Anagaa nin dhalooda ka waran, iska dhaafnaa dhalooga dhan.
Hooyo Soomaaliya dhashay, markaas wuxuu leeyahay gabadh agteeda macalinkaa imaaday.
Aamusa, ustaadkiina idin hortaagan, maxaa buuqa?
Macalin, gabar la xumeeyey oo nin xumeeyey, ninkii uu taageeraya, qof qof xumeeyey oo la taageeraya, macalinta lagu arkay waa ogaa waxaas ninnimo ku taageeraya no.
Ustaada, nin maaha, nin xun intee lagu arkay boorta? Xumaanta oo dhan ba waxaa waa ayagay ka bilaabataa. Anaga shaxshaxlooyaalaan nahay. Xaafadana 10 nin aa la gubay, yaa gubay? Gabdhihii qabay.
Isdeji, isdeji. Nin xuntee lagu arkay? Gabar kasta oo onays nina ka oysiiyo, markaas waxay ku leeyihiin gabdhaha way xun yihiin, eeg yaa dhal, yaa soo koriya, yaa heerkan gaarsiiye.
Yaa soo koriya? Yaa biilay, yaa biilay, ninaa biilay.
Yaa biilay.
Nimanka waa masaakiin.
Biilkaa or dooro udhiyo balaha ku siiso badare.
Aamusa, ustaadkiina idin hortaagan, maxaa buuqa? Midda kale, haddaa idin faham waxaa ku doodaysiin adinka dhan, waxaa ku doodaysiin ragaa xun, dumaraa xun, ragaa xun, dumaraa xun. War rag iyo dumar waa idin la dhasheen, adinkaa ah, adinkaana ka imaaday. War billahi calayk, rag xunna way jiraan, dumar xunna way jiraan. Mideeda kale, dhan kalena rag wanaagsan way jiraan, dumar wanaagsan way jiraan. Fiiri, adiga waxaa ku doodaysa sax waaye, qof la xumeeya aragtay, adna waxaa aragtay rag ee dumar xumaysay, laakiin intaas aa isku cabirtaan oo adinka cadowtinimo aa isku qaadaan maaha. Adinka hal galaas isla dhigitiin, fiiri, waxaa isla baratiin. Ilahay ku dhaarshay, fiiri, raggaas iyo dumarkaas is xumeeyey ma aa role model ka dhiganaysiin? Bini'aadanka xumaan iyo samaan labada buu leeyahay. Weligeed ay soo jiri jirtay rag la xumeeyey iyo dumar la xumeeyey. Hadda ma bilaawanayso, adinka waa yar yartihiin. Hadda waxaa ka dhiganaysiin wax cadow ah oo hadda bilow ah. Bilow ma ahan, weligeed waxaas dhici jirtay. Marka adinkana maskaxdiin inaa keentaan waayo, waxaas inaa maskaxdiin gelisaan ma ahan. Xumaan iyo samaan bini'aadanka labadaba buu leeyahay. Marka waxaan idin sheegay ardaydeeda, taas dhibaato ha isku gelina. Qofkii wanaagsan wanaagiisa ku amaana, qofkii xun Ilaahay ha soo hanuuniyo. Yaana maxaa la ii sheeg ceebta iyo xumaanta lasii wadwadin. Ilaah naga qabto dadkaan is dhibaateynayo. Marka laakiin ragga iyo dumarku way isku baahan yihiin, way isjecel yihiin, way is dhaleen, way isla dhasheen, maxaa la dhahaa, way isguursanayaan. In anaga cadowtinimo aan isku qaadna ma ahan. Fiiri, hadda adiga gabaraa kula dhalatay, wiilaa kula dhashay, adna sidoo kale ma ahan. Marka in anaga cadowtinimo aan isku qaadno, wixii xun Ilaah naga qabto. Waxaan idin sheegaa, xiisdaa dhammaystirnaynaa, yaana arkin mar dambe rag iyo dumar lagu kala tartamaayo. Rag iyo dumar Ilaahay ba isku shaqa ma ka dhigin. Ilaahay wax xun naga qabto, inta wanaagsan taladooda hala qaato, halana raaco. Waxaan idin sheegaa, haddana xiisdaa wadanaynaa. Aw Amiir, ardayda banaanka joogta noo soo wad. Xiisdaa wadana tirtiraan hore ugu soo qaad.